Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Deni oo shaaciyey arrin ku abuurtay dhismaha madasha Badbaado Qaran, saddex qodob oo Soomaaliya ka caawin kara ku guuleysiga kiiska dacwadda badda oo shalay soo gebgaboobay, Xuutiyiinta oo ka hadlay dilkii ay u geysteen Soomaalida, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo duulaan weyn ku qaadaya Ceelbuur, Cabdi Xaashi oo meesha ka saaraya arrin la sheegay inuu ku rabo isbahaysiga cusub, Boris Johnson oo war ka soo saaray walaaca laga qabo talaalka AstraZeneca, Golaha Badbaado Qaran oo shalay la sameeyey oo baaq u diray siyaasiyiinta dalka. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid warkii ugu dambeeyey halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ku bilaabna madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kulankii looga dhawaaqay madasha Badbaado Qaran ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda uu dalku marayo iyo baahida loo qabo in la badbaadiyo. Isbahaysigan cusub oo Muqdisho looga dhawaaqay waxaa ku bahoobay Puntland, Jubbaland, Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Wuxuuna sheegay Saciid Deni in madasha Badbaado Qaran ay u furan tahay oo ku biiri karo mas-uul kasta oo qayb ka qaadanaya badbaadinta Soomaaliya. Madaxda wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalk ayuu si adag uga eedeeyey in ay ku fashilmeen inay dalka doorasho ka qabtaan oo ilaaliyaan nidaamkii qori isku dhiibka ahaa ee Soomaalidu ku wada joogtay. Saciid Deni ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee dhalisay in la aasaaso madashan ay tahay wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishii Febraayo, oo ku tilmaamay khatartii ugu darneyd dalka soo marta waayaan. Xilligaasi madaxda wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalk ayaa awood ciidan ku fashilisay banaanbaxyo nabadeed oo ay soo abaabuleen xubnaha Midooda Musharaxiinta, waxaana meelaha qaar ka dhacay iska hor imaadyo khasaare iyo qalqal sababay, waa sida hadalku loo dhigay. Madashan waxaa laga rabaa in majarihii qalloocday ay waddadii saxneed ku soo celiso. Waa in aan u wada istaagnaa taas. Siyaasi iyo argagixiso midna nagama hor istaagi doonaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Saciid Deni wuxuu aad ugu mahadceliyey beesha caalamka oo uu sheegay in ay taageero weyn oo muhiim ah siiso Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay isbahaysigan cusub la dareento baahida loo qabo iyo dadaalka loogu jiro sidii dalka doorasho wadar ogol ah ay ugu dhici lahayd. Kooxda Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa muujiyey in ay aad ugu xun yihiin duqeyn ay ka geysteen xarun lagu hayaa muhaajiriin oo ay ka mid yihiin Soomaali badan. Duqeyntaas oo dhacday toddobaadkii hore magaalada Sanca ayaa waxaa ku dhintay 44 qof, halka ay ku dhaawacmeen 193 ruux, waxayna hay-adda Qaramo Midoobey ay sheegtay in tirada Soomaalida ku jirtay halkaas ay ahaayeen 31 qof, afar ka mid ah la la'yahay, laba ka mid ahna ay dhaawacmeen, sagaal kalena loo qaaday xarunta jaaliyadda Soomaalida ee Sanca. Sarkaal u hadlay fallaagada Xuutiyiinta in weerarkaasi uu ka dhacay si qalad ah, islamarkaana ay ku qoomaneynayaan dhimashada muhaajiriintii iyo kuwii ku dhaawacmay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen inay weerarkaasi ka dambeeyeen, waxayna dalbatay baaritaan deg deg ah in lagu sameeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay howlgallo ballaaran oo markii u horeysay lagu xoreyn doono degmada Ceelbuur oo gacanta ku hayaan dagaalyanada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybtooda deegaanada maamulka Galmudug, ayaa fulin doona howlgalladan, waxaana la diyaariyey tiro kale oo ciidamo ah oo dhowaan la qalabeyn doono, sida uu sheegay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha oo xerada tababarka Harqaboobe ku booqday ciidamo tababar dhammaystay oo dhowaan la qalabeyn doono ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadaas ay qayb ka noqon doonaan howlgallada lagu xoreynayo Ceelbuur. Waxa uu xusay taliyaha in dadka shacabka ah looga baahan yahay diyaargarowga, maadaama ay dhankooda diyaariyeen ciidankii qaadi lahaa howlgalka xoreynta, islamarkaana xuquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan ku soo biiray ciidankan lana tababaray si loo xoojiyo howlgallada Shabaabka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu shalay wasiirka amniga Galmudug ku dhawaaqay.
Howlgallo cusub oo ka dhanna Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta ku haya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo shalay loo doortay guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran, ayaa meesha ka saaray in waxa uu ka damacsan yahay dhismaha madashan cusub ay tahay inuu xil ku helo. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu yahay midnimo doon iyo Soomaali in la isku keeno, isagoona ku gabaabiyey cid kasta oo Soomaaliyeed inay garato waxa saxa ah iyo waxa hor yaalla. Cabdi Xaashi ayaa ku celceliyey in Soomaalida looga baahan yahay inay ka gudubto oo ka baxdo qabiilka, isagoona soo qaatay eriyo suugaaneed guubaabo ahayd oo dalka hodan yahay, Soomaaliduna uu muuqan khayraadka Alle ku manaystay. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo miisaan siyaasadeed ku leh xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda, isagoona si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababta loogu doortayna guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran ay tahay miisaanka siyaasadeed iyo in mucaaradka ay helaan awoodda xildhibaanada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in waxa uu ugu yeeray waddada lagaga soo xirayo talaalka dalkiisa soo saaray inaysan caqabad ku noqon doonin arrimaha talaalka Oxford AstraZeneca. Shacabka dalkiisa iyo guud ahaan dunida u sheegay inuu talaalkaas yahay mid ammaan ah oo la hubiyey. Boris Johnson ayaa intaasi ku daray in isaga u qaadan doono Jimcaha maanta talaalka Oxford AstraZeneca, wuxuuna sheegay in faa'iidooyinka talaalka uu yahay ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa intaa raaciyey cudurka COVID-19 halistiisa tahay mid ka awood badan talaalka shakiga la geliyey, isagoona dadka ku booriyey inay qaataan guud ahaan shacabka ku nool UK iyo dunida kale. Hadalka ra-iisul wasaaraha UK uu ka jeediyey Downing Street ayaa wuxuu kaloo ku sheegay in UK dib u dhac ku yimid talaalka bishii Abril aysan saameyn ku yeelan doonin dardargelinta howlaha talaalka, kadib markii hay-adda caafimaadka UK ee NHS ay ka digteen in la yareeyo agabka talaalka bisha Abril. Dib u dhaca talaalka bisha Abril ayuu Mr Johnson wuxuu ku xaqiijiyey in sahayda talaalka AstraZeneca inay saameyn ku yeelatay dib u dhac ku yimid shiixnadaha talaalka Oxford AstraZeneca oo ka imaan lahaa machadka dawooyinka Serum ee dalka Indiya. Saynisyahanada iyo hay-adaha qaabilsan hubinta iyo badqabka dawooyinka ee UK iyo Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in aysan jirin wax caddayn ah in talaalka COVID-19 uu sababay xinjiro dhiig ah. Dalal ka tirsan Yurub ayaa hakiyey isticmaalka talaalka Oxford AstraZeneca, iyagoo ku sababeeyey tiro dad ah oo dhan 37 qof in lagu arkay dhiig xinjirow markii ay talaalka qaateen kadib, mana jirto cid u dhimatay oo la soo weriyey. Gaari la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa xalay ku qarxay meel u dhexaysa isgoysyada Kilomitir 4 iyo Taleex ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qarxay looga tegay goobtaas oo uu saacado badan yaalay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka xiriiray goobtaas dadka iyo gaadiidka kadib markii lagu wargeliyey inuu halkaas yaallo gaari lagu shakisan yahay. Lama oga in gaarigaas ay qarxiyeen ciidamada ammaanka iyo inuu iskii u qarxay, lamana soo sheegin weli khasaare ka dhashay, maadaama markii hore goobtaas laga fogeeyey dadkii ku dhowaa iyo gaadiidka. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin qaraxan oo aan la ogeyn cidda la doonayey in lala beegsado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey kulankii shalay Muqdisho ka dhacay ee lagu dhisay Golaha Badbaado Qaran, kaas oo ay ku midoobeen madaxda Jubbaland, Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horreyn sheegay in sababta loo aasaasay golahan ay tahay badbaadinta dalka. "Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan wax la iska weydiin yaa talo ku leh dalka. Waxaa dhibkan na soo gaarsiiyey waa kalitilisnimo," ayuu yidhi Axmedoobe. Madaxweyne Axmedoobe ayaa sheegay in golahan aan loo samayn in wax lagu boobo, balse ay ka shaqaynayaan In la isku yimaado oo lagu wada tashado sidii dalka loogu samata bixin lahaa marxaladan. Garabka dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay si gooni ah wax ula cararayaan, isagoo tusaale u soo qaatay guddadii kala matalayay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka ee shalay ku shiray Hotel Decale. Intaas aynu ku safarina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.